Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan baran doonaa, insha Allahu tacaala, habka waxa loo cabo. Markii aad ooman tahay, dabcan waxaad u baahan tahay biyo ama caano ama wax kasta oo sharaab ahoo la cabo, waxay rabaan ha ahaadaane. Waxay leeyihiin aadaab loo cabo. Wax kastana aadaabtooda haddii aan loo marin si sax ah, loogama ciil baxayo ama loogama dhargaayo amaba bara kama yeelanayaan. Tusaale, markii baabuurka aad wadayso ee aad soo gasho shukaanta baabuurka, isla markiiba inta baabuurka fura ku rogta lama kudid. Aadaab uu leeyahay. Kow, waxaad xirahee suunka, wadamada qaarkood waaba ganaax. Laba, waxaad damoohe baabuurka inuu foolo ku yaho, marshada ay ku jirto iyo in kale, oo qofkii kaa horreeyey oo marsha ku danshay. Haddana waxaad damoohe kirishtaalaha baabuurka biyaha inay shaqeyhayaan iyo in kale. Haddii aad safar aad u socoto, nalalka baabuurka, baabuurka hoostiisa in banooni lagu tuuray, wax lamid ah. Yacni saad u gasho baabuurka inaad la kudo inta badan ma dhacdo. Muga saas daraaddeed, muga aad biyaha cabayso ama caana waxaad rabtid dhehe, waxaa la rabaa horta kow, muga aad kor u qaadato garaafada ama galaaska ama ganuunka, inaad tiraa bismillaah, ood magaca Ilaahay ku bilowdo si ay barako kugu yeeshaan. Okay, mugaad magaca Ilaahay ku bilowdo ee aad cabto, waa inaad u cabto kaboosho kaboosho. Qurdhi baad dhehe, waa ganuunka waa iska leexee, waa neefsee. Haddana qurdhi baad dhehe, ganuunka waa iska leexee, amba bakeeriga amba koobka waxaa rabtid dhehe, haddana waa neefsee. Kadib saasaad ku waday biyaha aad ku dhameeya amba caanaha. Mararka qaar waxaa dhacdo in xoogaa oon daran ku haayo oo xamuun oo ku haayo oo kabooshada aadan ka gaarin. Muggaas xoogaa dhowr sekin qurdhudhubi amba xoogaa qurquri. Muggaad qurquriso oo la gaaro neefsiga, ha ku neefsanin, iska leexi, waayo calooshaada qurunka iyo wasaqda kasoo baxayso hadday ganuunka ku naqato ee haddana aad dib u cabto, waxaweye cudurada isku beerta. Kadibna waxaad aaday dhakhtar, asaad lacag bixiye walema. Nabi Maxamed sal aleyh wasalama waxa waaye dhakhtar ou noo sheegay, wuxuu yidhi habkaas u caba. Mugaad biyaha cabaysiin amba caanaha cabaysiin, kaboosho ku caba, banaankan ku neefsada. Muga haddiinaan awoodin inaan kaboosho ku cabno, walba mugaan xoogaa qurib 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 dhahno, xoogaa aan cabno, aan dhinac u leexino afka, dhinacanta u leexino, aan xoogaa daacano, aan neefsano, haddana aan ku naqano. Mugi la dhameeyo ee xoogaa aad daacato, dadka qaar waxay yidhaahiin astakfirullah. Astakfirullahdaas inay soo aroortay oo habkaas loo ay soo aroortay iyo in kale waa lasaga imaan doonaa. Laakiin kaliya waxaan rabaa inaan ka hadla waxay tahay habkan inaad biyaha u cabto ama caanaha u cabto. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan.